Wuxuu ahaa commenti laygu leeyahay marka Puntland kasoo laabtay, weliba hadda maaha, baa waxaa lay leeyahay qabri baad kasoo laabatay, Qaadir mahadile.
Asalaamu calaykum asxaabta Dhambaal Digital, waa barnaamijkeena Dhambaal Podcast. Caawa barnaamijkeenan waxaa ku casuuman Warda Sandheere. Warda, kusoo dhow Dhambaal Digital.
Waan dhowahay walaal Maxamed.
Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Warda, dadka inta u badan u garansan, intayna barnaamijkeena bilaabin, waxaa nagu bilowdaa bal taariikh nololeedkaaga. Warda waa tuma?
Maxamed walaal, aad baa u mahadsan tahay. Adiga asxaabtaada Dhambaal Digitalba waa salaamaya, Ramadaan kariim baa leeyahay. Warda horta waa magacayga saddexaad haddaan ku bilaabo. Magacayga saddexaad waa Warda Maxamuud Ibraahim, kuna magac dheer Warda Sandheere, kuna dhalatay tuulo Toon la idhaahdo oo duleedka maxay hayday magaaladaas Xaabaala ah, kuna barbaartay Hargeysa.
Warda, barnaamijkeena ayaan si toos iska bilaabanaa.
Sax.
Su-aasha koowaad baan kuu bilaabaya Warda, maadaama social media ku jirtid. Su-aasha koowaadna social media bay ku saabsan tahay. Haddii lagu idhaahdo Warday, qof caana guurso oo social media ku jira, Warda ahaan ma guursan lahayd?
Ani?
Ha.
Ani may. Social media waa soo arkay, haddana kuma tala jiro social media qof ku jira inaan guursado, waayo tii hore sameeyey qalad bay igu hayd, baaba nolosheeda ka qabameynaya tu dambana inaan keeno waa habeenkii xalatay.
Aad iyo aad.
Ma aaminsan marka.
Marka qofba waxba ku nacaa. Marka qof caana maad guursatay, laakiin qof normal oo aan la garanayn baad ka jeclaan lahayd.
Horta calafka Ilaahay baa og meeshuu jiro, oo dee calaqay mihii, Ilaahay baa wax walba og. Balse qorshahayga, qof walba nolosha hadaf iyo dee geedigooniyuu ka leeyahay. Ani qorshahayga kuma saalaysana inaan guursado, mana diyaar u iminka.
Su-aal kalaan ku weydiin doonaa. Qof walba adduunka waxba ugu neceb yahay. Adiga ahaan adduunka maxaad ugu neceb tahay? Aad odhan kartaa shaygaasan adduunka ugu necebaa.
Maxamed, waa su-aal aada u wanaagsan. Horta anuu adduunka laba shay baa ugu necebahay. Labada shay ee adduunka ugu necebahayna waxa weeyaan beenta iyo khiyaamada. Adduunka qofka bini'aadanka wax kastuu igu sameeyo waa qaadanaya, laakiin maalinkuu i khiyaamo amba uu been ii sheego, adduunka labadaasaa ugu neceb, waa ka dhaqaaqaya.
Waay, haddaan taa ka imano, Warda, badanaa waxaa asxaab la tahaynabo oo gabdhoy ku weydiireen, maxaa ku doorataa odhan karaa inaad asxaab ka dhigatay badanaa ragga?
Maxamedow, horta sidaad og tahay raggu waa wax aada u wanaagsan. Why? Because raggu waa waxaa lagu gameeye, lagu hurdo adduun. Nin la-aana dadku hadday noolaanayaan dee waa la wada noolaan lahaa. Aniga saxaabta waxaan badanka ku doortay een ragga u raacaa, waxaan raacaa horta waa rag. Noloshayda yaraanteydii, weynaantii, hooyadii baa waxa lagu odhan jiray, inantaadu ragga maxaa ka dhexeeya la raacdaa horta. Weligiina sidii baan ahay. Ragga waxaan ku doortay ninka ragga horta waanu ku dilayaa, waanu ku noolaynayaa. Waayo ninka ragga maanta haddii aad wax isku qabsataan uu kaa daba hadlo, mid asaagiisa unbaa ku odhan war gabadha ka dhamo, uu kaa tegay, hadal dambena kaa keeni maayo. Laakiin naagtu jiiq dheer weeyaan, ma aamusayso, xan ma diinayso, war ma diinayso, 80kaba iyadoo meel kasta kugula jirto, digsi kasta madaxa kula gelinaysay, ayay haddana doonaysaa inay iyadu iska dhigto qof baraxaa taagan, adigana ay kugu nabto eedaa. Marka sababta aan ragga ku doortay baa ah inay ragga wanaagsan yihiin oon dumarka wax badan uga soo taagnaa. Marka saasaan ku xushay ragga.
Waay, haddaan su-aashaan intaa ka imano, maadaama aad Warda social media ku jirta, kollow iska aqoon badan yahay social media, intaa TikTok isticmaalaysay ma jira comment saameyn kuu yeeshay ama comment la yaab kuu noqday?
Wallaahi Maxamedow, marmarka qaarkood baa waxaa jirta anoo sariirtayda dusheeda iska jiifana iska qoslo. Commentigii inta social media ku jiray iigu qosolka badnaa in aad ula yaabo ilaa haddana idaba socdo. Dad badan baa hadda commentiga iiga soo qori doona markay wareysigan arkaan xataa. Wuxuu ahaa commenti laygu leeyahay marka Puntland kasoo laabtay, weliba hadda maaha, baa waxaa lay leeyahay qabri baad kasoo laabatay, Qaadir mahadile. Aniga dhan baa isweydiiye, waxaa idhi miyaad dhimatay? Waxaan lasoo laabtay maalmihii hore waa la yaabana commentiga saasaan u eegayay, waa maa dhintoo soo laabtay. Marka commentigii igu qosolka badnaa ee aan soo arkay i soo maraa wuxuu ahaa qabri baad kasoo laabatay, Qaadir mahadile.
Waay Warda, su-aasha hadda intaa ka imano, Ma jirta hees saameyn ku wala adiga?
Haa, hees saameyn igu leh oon xoog u dhegeysto, Nimcaan Hilaac baa qaada. Waa heesta tiraahdaa "Ka raystay bukaanadii baraarugayo ilbaxay". Heestaasaa saameyn gooniya igu leh aniga.
Heestaasaa jeceshaa. Waay Warda, jacaylka social media maxaad ka aaminsan tahay?
Maxamed, ma isku kaftanaa caawa? Caawa ma isku kaftanaa? Koley adna social media waa taagantay, maadaama dadkii wareysanaysidee, waanaad ogtay social media dhibaatadu leeyahay dadka social media. Haa, horta aniga Wardi ahaantayda social media, Maxamed, ma aaminsani. Waa jacaylka social media waxba kama jiraan, waa wax feeya oo beena oo dadka lagu jilo. Haddii aad rabtaan baa leeyahay dadkana social media xaqiiqadiisa dhabtaa aniga igu taamila qaata, waa anaa soo maray nolol social media. Waayo waxaa odhan karaa de wixii aan jilayo dhafeey baabay haayeen baan hadda odhan karaa baanu waxba kama jiraan. Taan aaminsanay waa taasaa. Marka dadka social mediaha jacaylka kusoo jilaya waxaan aaminsanay ma aha nolol aad u fiicanna maaha, Maxamedow, oo maxay ahayde waa nolosha dee khiyaaliga un lagu jilayo ee maxay ahayde dee fiyusumaanuu dee u aqoonsan karaa, waayo waa dad iska dhaadhici uun, dad iska dhis uun 80-ka waa maanta yaa murugo lagugu dareemin uun weeyaan. Marka aniga social media uma aaminsani nolosheeda. Mar walba waa khiyaali nolosha social media, aad bay khiyaali u tahay, waxba kama jiraan. Dadkan social mediana waxaa leeyahay dee social media way ku wada jiraan, way is wada fahansanay, inaan been iskugu sheekayn. Jacaylka 4ta cisho soconaya waa muxibada yar hore iyo kalgacalka xiisaynta yar hore weeyaan. Muddo haddii ay gaadho iyadoo sanadba gaadhina dee waa lasoo kala boodaya. Waayo anaaba kow ka oo ka taagan social mediahii, dadka kalena dabada igu hayaan waa laiska wada ogaan doonaa. Marka nolosha social mediaha waxaan leeyahay dadka khiyaal ha u dhisinee, filmaantaa jiraysa naga daayo, faanbarajada horta dib ugu laabta, waa la caado soo barta nolosha saxda social media.
Mar walba nolosha qarsoon baa dhaantaa.
Nolosha qarsoon ee private-ka waxay ka qurux badantay ma jirto. Waayo Maxamedow, noloshan dee maxay qarsooni waxyaabo badan baad dee xalisan kartaa, dhammaysan kartaa oo gudahaaga dee ku dhammaysan kartaa, cidna kuma ogo, cidna gaarhkaama hayso. Tan kale laakiin waxaad ku qasbantahay maadaama oo social media ku jirto, maalin walba aad wax duubayso, qofkaaga xataa adoo ka cadhaysan oo dee muddo aad doonaysa in muddo ay qaadato oo lagu raaligeliyo oo lagu sasabo ayaa lagu leeyahay waxbaa la duubayaa, soo kac. Hadda waaba isku cadhaysantiinba, waa nolol khiyaaliya. Marka waxa ka jiraa ma jirto, marka waxba kama jiraan, waxaa la jilaya waa been, maxaa daawanaysaa inaan u aaminsanay.
Su-aasha hadda intaa ka imano, su-aal kale ayaan ku weydiinaya. Waqti xaadirkana, waqti xaadirkaa la joogo, Warda wax xidhiidha ma leedahay?
Aniga haa, waan leeyahay wax xidhiidha. Waa salaamayaa, laakiin way waxay ka mid tahay nolosha social media hore kuu sheegay ayay tana ka daba socotaayo. Haddii aan keeno tii umay noqonaysaa nolol khiyaali umay iga noqonaysaa.
Aad iyo aad dad badan baa iska oran doona maxaa magacaa weydiin weydiin.
Magaca Maxaa u sheegi weydiya waxaa samey.
Intaa noolayd kale qof bilaadaa tahay, caqabadaha kusoo maraya, sanadkii kugu xumaa sanadkeebaha baa sugan kartaa inta sanadaan soo dhaafnay?
Maxamed, horta waa su-aal aada u wanaagsan. Maxamedow, horta noloshayda haddii saa layskugu soo duubo oo laysku keeno ilaa yaraantaydii ilaa intaan caqliyeystay ilaa intaan maanta taaganahay, haddii saa layskugu wada keeno, noloshayda hal sanad baa igu xumaa isoo maray. Noloshayda dhan aan ka saari lahaa sidii Itoobiya 8da sano gumaysiga iskaga jirtay ayaan iskaga jiri lahaa. Walow kaana imika idinku 2024 ku jirtaan, anuu 2023 baan ku jiraa. 2023kii waabaan iskaba saarayba. Siduu halkaas sana siduu u dhan yahay noloshayda waa markii iigu xumeyd ee isoo marta noloshayda abadan, waa markii iigu xumeyd ee isoo marta, waana marka noloshayda kaba saari laaba siduu u dhan yahay. Marka sanadkaas wuu iga dhex maqan yahay. Anoo 2023 ba hadda ku jeeda, idinkoo 2024 baa maraysaan. 25ka markaad gashaan baan 24 imanaya anugu. Marka halkaas sanaa ka jirnaa nolosheeda. Halkaas sana waa halkii sana iigu caqabada badnaa ee nolosheeda ay soo maraa ee nafteydana wax badan ka qoomeeyo.
Barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabeynaa, Warda. Intayna barnaamijkeena soo xidhin, asxaabteena Dhambaal maxaa kasii tegeysaa?
Wallahi maasha Allah, asxaabta Dhambaal Digital, horta Ramadaan kariim baan leeyahay. Inkastoo ciidina la gaadha, hadda asxaabtaada ciid mubaarak baa sii leeyahay. Maasha Allah, waxaa leeyahay ninka Dhambaal waa dhaawac la noolaan u bixiyay anigu Dhambaal. Dadka dhaawacan buu la nool yahay, mar walba qof walba xogtiisu waraystaa. Dhambaal hala moogaanin baan leeyahay. Asxaabtaadana aad baa u salaamaya.
Waaya asxaabteena, barnaamijka barnaamij labada intaas kuwana waxaan leenahay asalaamu calaykum.